Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad dunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa adduunyada ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobada ugu waaweyn maanta idin haya waxaa ka mid ah safiirka Iiraan uu fadhiya Qaramada Midoobay ayaa fariin goodina waxa uu gaarsiiyey dhammaan wadamada ka qaybgalaya duulaanka lagu qaaday Yemen iyo Xuutiyiinta. Ingiriiska ayaa aragti ahaan waxa uu ku aragti noqday wadamada Carabta arinta ku saabsan in la haajiriyo ama la barakiciyo dadka magaalada Gaza. Dadka Israa'iil waxaa la leeyahay waxaa haysatay dhibaato aada u weyn oo waxa ay usii socdaalayaan dhinacaasi isbitaalada nafsiga ah, waxaana siyaaday dadka dalbanaya in xanuunada nafsiga ah ama psychologiga ah laga daaweeyo. Gudoomiyaha baarlamaanka Masarna waxa uu sheegay ama fariin adag uu u diray Israa'iiliyiinta, isagoo uu ku tilmaamay inay maalin cad riyoonayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteena, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu goodin u diray wadamada ka qaybgalaya duulaanka uu Maraykanka uu horkacaya ee lagu qaaday dhinacaasi Xuutiyiinta. Isagoo ka hadlayay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay dhammaan wadamada ka qaybgalaya duulaanka Xuutiyiinta ee Badda Cas in ay ka shallaayi doonaan oo tallaabo cad laga qaadi doono, isagoo sheegay in Xuutiyiinta ay ka argudan doonaan cid walba oo tallaabo ka qaaday ama duulaan ku qaaday. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dhuqduqeyn waxay u geysteen wadankaasi Yemen, gaar ahaan meelaha ay ka taliyaan Xuutiyiinta, waana midda keenaysa in hadda goodinta Iiraan ay soo degdegto, maadaama Iiraaniyiintu ay taageero siiyaan Xuutiyiinta oo la sheegay inay ayaga gadaal ka taagan yihiin. Safiirka waxa uu sheegay in isbahaysiga la dhisaya ee Maraykanka uu horkacaya ee la doonayay in Yeman lagu qabsado ama lagu waxyeeleeyo Xuutiyiinta uu dhibaato ku yahay nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe, sidoo kalentana uu gacan siinayo dadka dulmiga wada oo uu la jeeda Israa'iiliyiinta. Waxa uu sheegay arrinta Baabalmandam iyo Badda Cas in si fudud loo xallin karo, waana in dagaalka laga joojiyay magaalada Gaza. Wixii markaasi ka dambeeyeen wax walba waa isbedelayaan, laakiinse haddii cidi ay ku dhiirato in ay duulaanka sii wado, ayadana waa ay ka shallaayi doontaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ayagana ay weerari doonaan. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay cid walba oo ka qayb qaadanaysa duulaanka Xuutiyiinta lagu soo qaaday inay ayagana beegsan doonaan oo ciddaasi ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Wadamada Bariga Dhexe intooda badan, gaar ahaan wadamada Carabta, ayaa ka baaqsaday ama iska ilaaliyey amaba iska diiday in ay ka qayb galaan duulaanka Maraykanka iyo Ingiriiska ay horkacayaan ee lagu qaadayo Xuutiyiinta. Dhinacaasi wadankaasi Ingiriiska marka aan fiirino, waxa ay sheegeen in aysan ogolayn in dadka reer Gaza laga barakiciyo guryahooda oo si qasaba loo dejiyo meelo aysan raalli ka ahayn. Afhayeen u hadlay dowladda Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Gaza aysan suuragal ahayn in meel kale oo adduunyada loo barakiciyo, oo ay tahay inay iska joogaan guryahooda wixii ka dhintay wixii ka soo haray. Afhayeenkaas waxa uu sheegay sidoo kale inta inuu aada uga soo horjeedo duulaanada kooxaha mayalka adag ee Israa'iiliyiinta ay ku qaadayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed, kuwaasoo ayagana maalmihii ugu dambeeyey ee culays la saarayay, dad badanna halkaas ay ka dhinteen, halka kuwo kalentana la qafaashay oo ay galeen xabsiyada Israa'iil. Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn 2.5 milyan qof oo degan magaalada Gaza in meel kalenta loo barakiciyo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dagaalka magaalada Gaza uu joogsado, lagana shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa dowladda ay Falastiiniyiinta leeyihiin oo deegaan ahaan noqonaysa deegaanka Gaza iyo deegaanada Daanta Galbeed ee haddaba Maxamuud Cabbaas uu fadhiyo, sultada ama maamulka Falastiiniyiinta ana ay ka taliyaan. Hadalka Ingiriiska ayaa imaanaya iyadoo wadamada Carabta intooda badan ay ku dhawaaqeen inaysan raalli ka ahayn in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil ay marka hore inta ku fikiraysay in dadka Falastiiniyiinta ee degan magaalada Gaza loo barakiciyo dhinacaas iyo marinka Sinai ama lamadegaanka Sinai, iyagoo laga gudbisiinaya dhinacaas iyo Rafax. Arrintaasi Masaarida aad ayay uga soo horjeesteen. Dhanka kalentana Israa'iil waxa ay ku fikiraysay in dadka degan Daanta Galbeed iyagana loo qaxiyo dhinacaas iyo Urdun. Arrintaasina reer Urdun aad ayay uga soo horjeesteen, waxayna sheegeen haddii ay qadiyadaasi ogolaadaan in ay ka dhigan tahay qadiyadda reer Falastiin oo la gowracay, laguna gowracay gacmaha dadka Carabta ah, oo Israa'iil ay meel dheer kasii daawan doonto markii dadkaasi ugu dambayn ay imaadaan dhinacaasi wadamada Carabta. Israa'iil ayaa dhowr jeel waxay cadaadis ku saartay wadankaasi Maraykanka in uu asagana cadaadis saaro wadamada Carabta, gaar ahaan Masar, sidii ay u qaadan lahayd dadka Falastiiniyiinta ee degan Daanta Galbeed. Sidoo kalena waxaa jiray warar soo baxay oo sheegayay in Israa'iiliyiinta ay xataa xiriir la Sameeyeen qaar ka mid a wadamada Afrika oo ay ugu horeeyaan wadamada Ruwanda iyo Jaad iyo Koongada Dimuqraadiga, sida dadkaasi reer Gaza ay u qaadan lahaayeen, ayagana loo dhaqaalayn lahaa. Israa'iil waxay Masar u ballanqaaday in laga cafin doono dhammaan deymaha lagu leeyahay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee loo yaqaano IMF-ta. Sidoo kale intan waxay u ballanqaaday haddii dadkaasi ay ka qabtaan in Maraykanka uu maalgelin ku samayn doono, uuna cafin doono dhammaan deymihii lagu lahaa waddankaasi Masar oo dabcan la circiraya deyn iyo dhibaato dhinaca dhaqaalaha. Laakiinse Masaarida arrintaas way diideen, waxayna sheegeen dhibaatada kaleynta ee la imaan doonta inay ka tiro badan tahay dhibaatada hadday iska xalinayaan. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay Israa'iiliyiinta inay u ogolaato dadkaasi inay guryahooda joogaan halkii laga barakicin lahaa. Urdun ayada waaba diiday inay arrinta gorgortan ka gasho, waxayna sheegtay arrinta keliya ee loo baahan yahay inay tahay dadkaasi inay guryahooda joogaan, lana helo dowlad ay Falastiiniyiinta leeyihiin oo caalamka uu aqoonsan yahay, darislan la Israa'iil, magaalada caasimadeedana ay noqon doonto Qudus xuduuddii 1967-dii. Dhinacaasi marka aan fiirinay isbitaalada Israa'iil, waxaa laleeyahay waxaa aada ugu badanaya dadka dhimirka laga galay ama nafsiyan jiran oo isku buuqay. Markii uu bilowday duulaanka ka socda magaalada Gaza 7-dii bishii Oktoobar ilaa hadda, waxaa la leeyahay wax ka badan 100,000 oo qof ayaa waxa ay booqdeen isbitaalada Israa'iil, ayagoo ka cabanaya in dhinaca maskaxda looga jiro ama dhibaato ay ka haysatay dhinaca psychologiga, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin in la daaweeyo. Waxaa la dalbaday dhakhaatiir hor leh, waxaana laga dalbaday isbitaalada inay si adag u shaqeeyaan oo dadkaasi isku buuqay oo ay daaweeyaan. Dhibaatada ugu weyne dadkaasi haysato waa dagaalka magaalada Gaza, oo inta badan dadka isbitaaladaasi booqanaya waa askarta kasoo laabanaysa halkaasi, oo cabsida, khalkhalka, dhafarka iyo walwalka ay ka qaadeen dagaalka ay kula jiraan Xamaas uu u keenay inay isku buuqaan, dhibaatooyin dhinaca nafsigaana ay la soo darsaan. Ugu dambayn, gudoomiyaha baarlamaanka wadankaasi Masar ayaa waxa uu iska diiday dhaleecayna Israa'iil usoo jeedisay oo ahayd in marinka Rafax uu ka xiran yahay dhinaca Masaarida ee uusan ka xirnayn dhinaca Israa'iil. Arrintaasi ayuu gudoomiyaha waxa uu ku tilmaamay hadal lagu qoslo, waxa uuna yidhi: Israa'iiliyiintu mar walba waxay jilayaan in iyaga dhibaatada ay haysato, cidda dhibaatada geysanaysana waa ayaga. Marinka annaga dhinaceenna waa ka furan yahay, Masaaridana waa kooxda koobaad ee mar walba difaacaysa qadiyadda reer Falastiin. Suuragal lama aha inay keligood ay iska xirtaan marinka. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay si mucaawinada iyo kaalmada ka imaanaysa beesha caalamka ay ugu gudubta magaalada Gaza, loo baahan yahay Israa'iil inay marinka Rafax furto, cunaqabatayntana ay ka qaada magaalada Gaza, ayna u ogolaatay inay kaalmada gudaha u gasho, iyadoo isbitaalada iyo goobaha qaxootiga ay isugu imaadaan ee xeryaha qaxootiga ay aada ugu baahan yihiin sidii ay mucaawano u heli lahaayeen, xaaladoodana ay aada u adag tahay. Masaarida waxay ku tilmaameen is-ooyisiinta iyo xaaska inay Israa'iiliyiinta samaynayaan oo cidda dhibaatada geysanaysa ayaga ay yihiin, haddana cidda kalente ee jilaysa inay dhibaatada qabto ee ayaga yihiin. Arrintaasi oo loo yaqaan crocodile tears, ayna sheegeen in Israa'iil caalamka uu fahmay oohinteeda, haddana loo baahan yahay inay runta wajahdo. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobadii aan maanta ama caawa idinkugu talagalay. Meel walbood joogtaan, aamin wanaagsan. Waan idinkaga mahad celinayaa inaad ka mid tihiin bahda Taariikhyahan Media.